Faidaa qudiyat isalaa, salaadda haddii la tukado jumcada iyo salaadaha kaleba, fantashiruu fil ardi, dhulka ku dhaqaaqa oo kala socdo, nin walba danihiisa ha jirsado iyo dantiisa ha qunsado. Wabtaquu, dalba oo raadsada, min fadli illahi, ilahay fadligiisa raadsada. Fadligaa la raadinaya, la dalbayo, jamaaca min asalaf waa cilmi bay yidhaahdeen. Salaadda jumcada haddii la tukado, cilmiga doona oo dalbadoo waxbartoo dhaqaaqa wey, oo jahliga ka baxa oo diinka barta. Wadaaddaa ku fasiray waxaa irsaaqad raadiya wey, irsaaqad raadiya oo dhaqaaqa. Walidaalika jamaaca min asalaf waxay odhan jireen maalinka jumcada ah niska hore dukaamaha ha la xidho, shaqada ha la joojiyo. Fajarka marka la tukado oo adkaartaad aad dhammaysataan oo salaatu shuruuq tukataan, sunnatu shuruuq, oo nin walba wuxuu calfan kara calfado, masaajidka ha loo kalaa yidhaahdeen. Salaadda jumcada tuko, markaad tukata kadib dukaankaada furo. Ganacsiga iyo badeecada dhacda bacda salaati aljumuca waa la barakeeyaa bay dheheen. 70 barako ayaa rabbigeliyaa oon ganacsiga kale ku jirin. Ma wanaagsano maalinka jumcada waa feesto, xawaalida waa xidhan yihiin, dukaamihii waa jumca, la shaqayn maayo. Hawshaasi waa edab darro wey, joojiya warka asaga ah. Maalmaha usbuuca maalin fasaxoo feesta ah muslimiintu ma yaqaanaan. Dhaqan saxaabana maa, dhaqan salafna ma aha. Nasaari yuhuud baad kaga dayanaysaan, iska ilaaliya. Yuhuud iyo nasaare maxay leeyihiin? Yuhuudna maalin axad ay dhahaan waa nasanaynaa, waa shaqa ma jirto. Nasaarana sabti yuhuud baan rabaa, cafwan, nasaarana axad bay dhahaan waa nasanaynaa. Idinku maxaad tirahdeen? Jamcaha anagoo nasanayna. Xaggee ka keenteen? Ya yuhuud waxay dhaheen sabti waa noociid oo dhaqaaqi mayna. Kiristanna maxay yidhaahdeen? Axad baa noociid oo idinku maxaad tidhahdeen? Waaba idinka horreyna, jimca annagoo noociid oo nasanayna. Shuqulkuma laha islaamka hawsha ayada, joojiya. Shaqooyinka u badan maalinka jumcaha la qabsado, shaqooyinka u badan waa maalinka u baraka badan. Dukaamaha markaa salaadda jumcada tukataan ood salaadda Ilahay ku baridaan ood habaysataan, fura, ummadda u shaqeeya, adeega, shaqaysta, barako badan baa la gelinaya. Walidaalika Ciraaq ibnu Maalik salaadda jumcada markuu tukado wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inii ajabtu dacwataka wa sallaytu fariidataka wa tacaradtu lirisqika farzuqnii min fadlika," buu odhan jiray. Markaasuu dhaqaaqi jiray, afka isagoo u buuxu soo laaban jiray casarkii, maqribkii. Ilaah wuxuu ilaah waxaan yeelay dhambaalkii dhawaqaadii baan yeelay oo ahaa salaadda ha la aado, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaah. Salaaddiina waan gutay, waxaadnana tiri markaa salaadda la tukado dhaqaaqoo irsaaqad raasada, waana dhaqaaqay. Allow gacanteeda wax soo geli. Maxaa le weligii asagoo maran ma soo laabanin. Ciraaq bin Maalik min kibaari taabiciin waad garanaysaa. Yacni maalinka jumcada ah ganacsiga bacda aljumca uu ka khayr badan yahay midka kale 70 maray dheheen salafku. Yaan la fududaysan hawsha ayadaa, seexashadana joojiya, dhaqanka yuhuudi nasaarana iska ilaaliya. Ruuxuu usbuuci maalinuu yar nasan lahaa, wax qabsan lahaa, dana khaas hadduu ku aadisto oo firaaqaysu ay ku soo aado, maya, culays ma laha. Laakiin la beegsiga lala beegsanayo nasanyaha iyo fasaxa kulligiinba sidii yuhuuddi iyo nasaaradii waa jumcada waa hawl khalad ah. Walidaalika Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmat ullahi tacaala calayh, Yeman waagu damaaj daraasada ka waday, maalinka jumcadu u daraasa badnaa, khilaafan lilyahuudi wanasaara buu odhan jiray. Yowmu cutla in laga dhigo oo la nasto waa idabdarradii yuhuud ay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunku abuuray, kadibna maalinka sabtida ayuu nastay markuu ku soo daalay abuurkii howlihii. Waa dhaqan yuhuudeed. Ilahay wama masana min luquub. Iska ilaaliya caadada yuhuudda iyo nasaarada, ha ku khaldamina. Waxaabaa inooga daran kuwo dowladda sheeganoo islaam sheeganaya yaa jumcadana waxay ka dhigeen maalin shaqo, sabti axadna waxay ka dhigeen maalmo feesta ah oo xataa ruux mushaarkiisa loo qoray. Imaaraadkaa bilaabay, carabtiina way ku socotaa. Hawshaa iska ilaaliya.